Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo waxyaabihii usoo qabsoomay intii uu halkaasi joogay. Sida uu magaalada Beledweyne warbixinta warka nooga soo diray waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya oo labadii maalmood ugu dambeysay ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey inta uu joogay magaalada Beledweyne waxyaabihii u qabsoomay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay safarkii aan ku nimiday magaalada Beledweyne. Runtii safar guuleed wanaagsan uu ahaa. Sida aan horeyba idinkugu sheegnayna, safarkan waxay ahayday inaan dadka deegaanka iyo xaaladaha deegaanka ka jiran aan xogogaal u noqonno, dadka deegaankana aan soo dhagaysanno duruufahooda iyo shu-uuntooda gaarka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay safarkaani. Waxaan dhagaysanay dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool magaalada Beledweyne iyo duruufaha ay ku nool yihiinba iyo waxyaabaha muxuu ahaay caqabadaha haysta iyo wanaagga iyo guulaha ay gaareen intaba waa ka soo dhagaysanay. Talooyinkooda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo maxaanku irahday ra'yiga ay ka qabaan dowladnimada iyo sida ay mustaqbalka u arkaan waa soo dhagaysanay. Waxyaabo badan oo aan is weydiinay su-aalaha way nooga jawaabeen. Su-aalo badan oo ayagu ay qabeen oo ama ku saabsan dowladnimada ama ku saabsan mustaqbalka iyo sida ay wax noqonayaan ama ku saabsan wixii hore lasoo maray iyo muxuu waaye aragnimadii laga kasbaday intaba waa ka wada sheekaysanay. Runtii waxayna ahayd safar guuleed.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u mahadceliyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadkii kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka halkan igu soo dhoweeyey, ila kulmay, warbixinadana siiyey, annagana dhageystay. Waa u mahad celinaynaa. Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada aan la kulanay ee dhallinyarada, haweenka lahaay, ayaguna sidoo kale waa u mahad celinaynaa iyo soo dhoweyntii fiicneed aan kala kulannay. Sidoo kale Ugaas Xasan oo aan gurigiisa ku booqday, asna igu soo booqday guriga aan deganaay martida aan ku ahaa, asna waa u mahad celinayaa. Runtii aad iyo aad ayaa talooyinkiisa iyo waanooyinkiisa ay u ahaayeen kuwo waxtar ah, ra'yigiisana uu caddaa ku saabsan Soomaaliya iyo wanaagga deegaanka iyo dadka iyo dowladnimada intaba. Markaa ugaaskana waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan reer Hiiraan oo dhanna, guud ahaan dhammaantood intii markaa fursad aan u helno la kulannay iyo intaanan fursad isu helin oo kulminba intaba waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan rabaa dadka qurba joogta ee deegaankan ka tirsan in ay deegaankooda ka warqabaan arrimaha bulshada, caafimaadka, tacliinta, waxyaabaha mujtamacu u baahan yahay inay qayb ka qaataan. Dabcan dowladda bas aan lagu hadlayno, dowladdeenu waa dowlad muxuu ahaye heer awoodaheedu ay xadidan yihiin duruufaha jira dalka ka jira awgees. Marka in dadka laga warqabo oo gargaar iyo kaalmo iyo garab istaagin intaba la siiyo.
Waa markii ugu horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, uu socdaal ku yimaado magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tan iyo markii uu xilka madaxtinimada uu ka degay. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.